Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa kareen laba nooc ah. Waa day cream iyo night cream oo maasha Allah simple aada iyo aada u fiican oo wejiga qurux kaaga dhigayo, wejigaada maasha Allah qaleelka ka baabi'inayo, nuur fiicanna ku siinayo. Marka insha Allah soo dhadhawaada, ka faa-iideysta. Inta waxaa yaalo vitamin E capsules, vitamin E waayey. Sidoo kale meeshan waxaa i yaalo bariiska shiidan waaye. Asxaabteyda, haddaad haysanin bariiska shiidan, waa sameysan kartaa, waa shiidan kartaa, gurigaadaad ku shiidan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kale geeskan waxaa ii yaalo caano. Caanaha waxaa waaye waa caanaha caadiga ah. Haddaad caano booro haysatidna waad sameysan kartaa kan, laakiin waa caanaha Brookside-ka la dhaho oo sajalaysan. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo Nivea cream, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, Nivea cream wejiga qaleelka zaa-idka ah wuu ka baabi'iyaa. Dadka wejiga oo oiliga ah xataa way marsan karaan, maasha Allah. Aniga sidoo kale waa marsadaa. Wuxuu kuu keenaya mala dhibaato malahan. Wejigaada nadiif wuu kaaga dhigayaa, qaleelka badan wuu kaa baabi'inayaa, maasha Allah. 24 hours wejigaada wuu dhaldhalaalayaa haddaad marsatid. Sidoo kale waa alaab oo dabiici ah, kuma cadeyneyso, laakiin wejigaada moisturize fiican ayuu ku siinaya, insha Allah. Ha laga faa-iideysto, walaalahayga qaaliga ah, sharafta leh. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, yaa la ismartiyeenin. Haddaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe ii saara, kambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabey, meeshaan waxaa rabaa inaan idinku tuso two, maxaa la dhahaa, laba nooc oo cream ah. Creamka maalinkii aada marsan kartid ama nafaqo camal aan ka dhigaynaa mid, midna waxaan ka dhigaynaa caadi oo sa habeenka ugu seexatid. Waa alaab yar oo maasha Allah simple ah. Baaquliga waxaan ku shubay qaada nuskeeda oo Nivea ah. Waxaan ku daray bariiskii hal sorry, hal qaad kula. Waxaan ku daray bariiskii oo wax yar ah, qaadadan buuxin. Sidoo kale caanahan ku qaseynaa. Asxaabta qaaliga ah, sharafta leh, alaabtan haddaad rabto waxaa ku darsan kartaa wax yar oo malab. Asxaabteyda qaaliga ah, abaayooyin waxay gabdhaha waxay ku qabaan xasaasiyad malabka, waad iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Marka insha Allah aniga hadda intaan ayaa marsan doonaa maanta, asxaabteyda qaaliga ah. Waana alaab yaroo simple eh, maasha Allah. Bariiska waxaad sameyn kartaa, waa dhaqaysaa, kadib waa shiideysaa, qoraxdaa dhigaysaa koodii hore. Markuu si fiican u qalalo ayaad shiidanaysaa. Marka intaana si fiican isku dhexgelineynaa, wax kale kuma dareyno because Niveaga creamka iyo waxaawaaye bariiskii iyo caanihii, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday quruxda badan. Asxaabay, intaas ayaad isku qabanaysaan ku dhahay. Wejigaada hadduu qaleel yahay, qaleelka badan wuu kaa baaba-ayaa, maasha Allah. Wax dhibaatay kuu keenaysa malaha, nuur ma ogiyi, wejigaada oo qurux kuu noqday oo kaale iska arag eh, maasha Allah. Markaad saa u qabatay oo u marsatidna, maasha Allah, saas ayay kugu noqonaysaa, wax kala daadanayo ma ahan, maasha Allah. Waxaad ku joogeysaa ilaa 30 daqiiqo. Biyo caadiya iskaga dhaqeysaa, wejiga kaama halaabayo, qurux inuu kugu soo baxo ma ogiye, wax kaa halaabayo malahan. Way qalaleysaa, kadib waa iska fujinaysaa ama waa iska dhaqeysaa. Asxaabteeda qaaliga, alaabtan dabiici waaye, wax chemical kumana darin. Marka insha Allah kan aan hadda idin tusay ayaad maalinkii isku qabanaysaa, aada marsanaysaa. Wejiga hadduu qaleel zaa-id kaa yahay, alaabtan ka faa-iideyso, abaayoy. Hadduu wejigaada saliid zaa-id yahane, aniga hadda wejigayga saliid uu leeyahay, waana marsaday, laakiin wax dhibaato ah kumaana arkin. Haddaad wejigaada saliid zaa-id leeyahay, waxaa kugula talin lahaa ha marsanin, iska dhaaf, because inta ay eedeyn laheyd aad dhihi laheyd wejigeyga markaa marsaday waxaa iga soo baxay, because wejiga saliid markuu leeyahay ma la hubo, anytime finana kasoo bixi karo wax saliid leh haddaad marisid. Marka insha Allah gabdhaha oo wejigooda dryga yahay ayaan la talinayaa, alaabtan marsada ayaa idin leeyahay. Waa alaab aada iyo aada inkugu fiican. Wejigiina hadduu qaleel yahay, alaabtan haddaa marsatid, maalinka dhan wejigaada uu dhaldhalaalaya, maasha Allah. Wax qaleelna ma ku arkeysid, insha Allah. Waadna iisoo duceyn doontaan, asxaabteeda qaaliga ah. Aniga hadda wejigeyga saliid badan ayuu leeyahay. Markaa marsaday, wallaahi wax dhibaato ah kumaana arkin, laakiin.
Saliid zaa-id uu sii noqday wejiga oo saliid lahaa. Markaan aan iska dhaqay alaabtan, saliid saliid zaa-id aan ka dareemay. Marka waxaas ayaa u dhahayaa gabdhaha saliidda leeyahay marsanin, iska dhaafa. Nivea creamka wejiga bis looguma talgalin, jirka dhan ayaa la marsadaa. Marka keligiis ayaa jirka dhan ku qaaban kartaa insha Allah. Wejigana maasha Allah wax dhibaato kuma keenaysa, laakiin gabdhaha wejigooda uu qalalan yahay ka faa-iideysta alaabtan, adinkaa idinkugu talgalay insha Allah. Aada iyo aad ayay idin caawin doontaa, asxaabteeda qaaliga ah. Number two, waxaan suubinaynaa creamkii yaraa oo habeenkii aad ku seexan laheyd. Maasha Allah, alaabtan habeenkii hadaa ku seexatid waad i xasuusan doontaan kudhe. Alaabtan wejigaada qaleel dambe kuma arkeysa abaayoy. Wejigaada hadduu dry yahay ka faa-iideysto insha Allah. Waxaa meesha ku shubay wax yar oo Nivea cream ah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa vitamin E capsules. Vitamin E capsules waxaa laga helayaa dukaamada oo shoppingka lagu gado meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtiin. Dukaamada shoppingka lagu gado aada, waad ka heleysiin. Waa very cheap, raqiis waaye. Marka insha Allah ka faa-iideysta, walaalaha sharafta leh. Labadan ayaa isku dareysaa, dhac, habeenkii waad marsanaysaa aan ku dheh wejigaada subaxi markaa soo kacid. Saa markaa u marsatidna wax oo adi kuga halhalaabayo ma ahan, sida oo kriimyada wejiga la marsado, wax oo meelaha dhan wejiga dhan cadcadkaa noqonayo ma ahan. Wuu kugu qalalayaa, skinkaaba cabaysaba. Hadduu wejigaada qalal yahay waa wuu absorb garaynayaa, I mean wejiga ayaa cabayo. Hadduu qalal yahay wejiga, hadduu dry zaa-id yahay, wejiguu ku dhex dhumaya insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga waa ujeediin, saas markaa iskugu qastid, waa habeen kasta waxaad suubin kartaa xabad oo vitamin E capsule iyo wax yar oo Nivea soo qabanaysaa, waad isku qasanaysaa. Kabacdeen waa marsanaysaa wejiga, qoorta, gacmaha, lugaha, jirka dhan hadaa rabtid waa marsan kartaa. Subaxi markaa soo kacdid, waxaan ku dhahay wejigaada iyo lugtaada wixii dhan oo maasha Allah ee qurux oo dhaldhalaalayo yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Alaabtan hala tijaabiyo, hala tijaabiyo, yaan warka idinku badinin, soo tijaabiya insha Allah biidnillaah, waad ka heli doontaan. Wejiga dhan, jirka dhan marso wejigaada 24 hour, dhaldhalaalkiisa waa laisweydiin doonaa. Asxaabteyda qaaliga, alaabtan kuma cadeyneyso, waa alaab iska dabiici ah maasha Allah, wax ku cadeynayo ma ahan, ha ka baqin. Marka insha Allah ka faa-iideysta asxaabey. Waa ujeediin, wax yaraa sameysanaysaa hadda intaas jirka, lugaha, gacmaha, wejiga aa isku qabanaya maasha Allah. Kadib habeen kasta waad marsanaysaa. Kan waa night, kii aan hore idin tusayna waa day, maalinkii iska marsan kartaa sidii nafaqa camal. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan videogan. Waa alaabtii waqtiyaasha qabowga loogu talgalay, winterka. Ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Jacjac haduu ku dilay, alaabtan adaa lagugu talgalay. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa halkaa xabo iyo wax yar oo creamkii Niveaga isku qasanaysaa, waa marsanaysaa insha Allah, aada ku anfaci doonaa. Qof kastana wuu marsan karaa ya. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan. Haddaad ka heshiin, commentka hoos igu soo qoraa. Asxaabteyda qaaliga ah, vitamin E-ga waxaa ka heli kartiin dukaamada shoppingka lagu gado, Nivea creamna meel kastaa lagu gadaa. Okay, marka insha Allah soo tijaabiya, ducadan ha iga hilmaamina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, asxaabteyda quruxda badan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidoontiin. Waa ujeediin gacmaheyga saliid inaan ku dhaho, saliid hataa ma ahan, waa qalaleenba already, ma ujeediin? Markaa marsaday, wax badanaa marsaday, waana qalaleen. Yaa kaal iska aragaan ku dhe, alaabtan isku qabo, dabiici waayey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan. Haddaad ka heshiin, please like-ta ha ka hilmaamina, walaalaha sharafta leh. Haddaa hore iila joogtay aan ka wadaa, haddaad igu cusub tahayna fadlan soo dhawow, subscribe ii saar, kambaleelka ku xigana taawo, saa daawadaha ugu horeeyo aada u noqotid. Waxaa rabtid inaa idiin soo geliyana commentka hoos iigu soo qoraa, asxaabteeda qaaliga ah. Snapchatkaygana soo follow gareeya, saa aa su-aalaha qabtiin iigu soo qortiin. Marka insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Asxaabteyda, waxaa idin leeyahay intaa video kale ku kulmayno, videogaan ka faa'iideystaa insha Allah, waa isku soo laaban doonaa. Hayehe, maxaan sugeynaa? Mac salaama, bye, thanks for watching.